Horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wargeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo yaa ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.
Waxaan halkan, maxay ahayd toy, uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Salaxley ee sida fiican ula quruxda badan ula shaqeeyey, iyadoo maalinta saddexaad oo socdo, maxay ahayd, master planki degmadu fulintiisii. Maxay ahayd toy, master plankaas oo ay u xilsarnaayeen mas-uuliyiintii ay dowladda hoose u igmatay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa injineerada wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii shaqada si hagar la-aan ah u wada ilaa imika, oo aan gelin holiyo gelin dambe toona ka bixin. Waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Dadweynaha waxaan, maxay ahayd, runtii mar labaad, maxay ahayd, kusii, maxay ahayd, adkeynayaa in ay sidaa quruxda badan ee nabadgelyada ee, maxay ahayd, wadaniyada ee, maxay ahayd, ula shaqeynayaan injineerada iyo dadkii u igmanaa fulinta master planka inay halkaa kasii xoojiyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsantihiin. Mar labaad maanta halkan waxaan baaq uga diraya dadweynaha degmada Salaxley ee ku lahaa dhulka degmada iyo, maxay ahayd toy, nawaaxigeedaba, in ay runtii maadaama uu isbedelay qorshe magaaleedkii hore isuna bedelay nidaam casri ah, in ay, maxay ahayd toy, ay, maxay ahayd toy, feelashoodii la yimaadaan si, maxay ahayd toy, mulkiyadiina loogu sameeyo, wixii iska bedelay master plankana loo waafajiyo. Oo imika waxa dhacaysa oo ilaa shalay ilaa darhad socotay in ay si isku hagaagto, in ay beer jiidho, inay dhul qorshaysnaayoo hore qorshihiisi wax iska bedelaan oo ay wadda marto, dhulkaasoo ay feelal hore ka baxeen. Markaa dadweynaha ku leh dhulka degmada Salaxley feelashoodii ha la yimaadaan degmada, ha la yimaadaan waaxda dhulka, ha la yimaadaan, maxay haytay, si loogu, maxay haytay, saxo wixii qaldamaan, si shaqadu mar inooga wada dhammaato.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, dadweynuhu meelo kala duwan bay ka imanayaan. Dadku markay idin yimaadaan, halkay idinka helayaan?
Dadweynaha degmada Salaxley waxaan diyaar ugu nahay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose degmada iyo fulintu waxay diyaar ugu tahay xarunta degmada ayay diyaar ugu tahay. Imika ay mawlidu saacaddu tahay 1dii ilaa saaka 7dii waan fadhinay, dad baan u shaqaynaynay, faylasha keensanayay. Halkaa, maxay ahayd, dowladda hoose ee beerta khayryada ayaa loo fadhiya oon u fadhinay. Xafiiska noogu iman karaan halkaas markaan ku shaqeynana, halkaas noogu iman karaan. Adigu xarunta degmada ay naga heli karaan. Mawlidooda saacadda imika labadii cagcageynaysa annaga ilaa imika shaqeynayna. Dad badan baa keenay faylashoodii oo loo hagaajiyey oo, maxay ahayd, loo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala annagana si shaqadu ay nooga wada dhammaato, habsami socodka shaqaduna si fiican ugu socdo, dadweynuhu hawdhigu nuglaadaan oo hadhow yay, maxay ahayd, calaacalin yaanay odhan maxaa maxay ahayd loogu soo gudbin waaye, maxaana loogu sheegi waayey. Horena iclaamka waa loo sheegay, iminkana anigu maayarka degmadaabaa ku celinaya: dadweynaha degmada Salaxley feelashooda xarunta degmada hala yimaadaan. Dadka kale ee beeraha ku leh een hore qorshuhu uga bixin ee maanta qorshuhu gaadhina, injineeradii dowladda hoosaa ka daba shaqeynaya, injineerada howlaha guud oo runtii boundarygii iyo xadadkii ay kala lahaayeen baraaguhu, beeruhu, intaa, maxay ahayd toy, ka shaqeynaya oo ku dhex jira. Sidoo kale waxaa la shaqeynaya odayaasha deegaanka oo hubsanaya xadadka ay dadku kala leeyihiin. Annagu mawlid halkaan diyaar ugu nahay. Dadweyne waxaan leenahay degmada feelashina la kaalaya. Annaguna, maxay ahayd toy, inaan adeegii aan idin haynay, ummadda u haynay, inaan fulino 6 to 6 diyaar baanay, xafiisyada aanan joogna. Dadweynaha degmada Salaxley aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilahay baa horta mahaddaa leh, laakiin dadweynaha degmada Salaxley waa dad u bisil horumarka, waa dad u diyaara horumarka, waa dad aan marnaba ka hor iman Maxay tahay wax caqabadana nagaga iman, annagoon hal askari aanu la socon bay shaqaynayaan, maxay tahay injineerada howlaha guud. Taana waad wada aragtaan, ummaduna oo ka maqraati. Dadweynaha degmada Salaxley waa dad u bisil horumarka iyo maxay ahayd wada shaqaynta. Waxaan leeyahay aad aad buu mahadsantahay, si fiican baynu la shaqeeyay.